Badhasabka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay sanduuqa horumarinta Somaliland ayaa kormeer ku soo maray dhismaha dugsiga boardingka ee Dayaxa oo laga maalgelinaya sanduuqa horumarinta Somaliland SDF oo muddooyinka u dambeeyay dhismihiisu ka socday deegaanka Dayaxa, iyadoo badhasabka iyo mas-uuliyiinta ay mid mid usoo kormeereen qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dugsigaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi uga warbixiyey wafdida uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolku xaaladda guud ee dugsigaasi. Maamulaha dugsigaasi Raage Maxamuud Jaamac iyo Cabdiqaadir Salebaan oo ka socda sanduuqa horumarinta Somaliland SDF iyo mas-uuliyiin ku hadlay shirkadaha gacanta ku haya dhismaha dugsigaasi.
Waxaa noo farxada inaad saaka nagala soo qayb gasho u socdo dhismaha muddada dheer socday ee dugsiga hoyga ah ee Dayaxa. Dowladdii uu xukumayey ama hogaaminayey Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa bilowday mashruucan SDF ee sanduuqa horumarinta Somaliland. Dabeetana waxay ku soo gaadhay ama la soo gashay dacalka dowladdan cusub toorkii laydhka oo intaa aad soo aragtay oo dhan ay tahay inuu siraado adeegii kale ee hadday tahay kombiyuutarro, hadday tahay muxuu ahaayey iftiin, hadday tahay cunto karin, kii qaban lahaa ayaa saaka hortaada lagu rogayaa oo gaadhigaa laga rogaya.
Waxaan ka soconnaa SDF. Mashruucan horta waxaa garwadeen ka ah wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Fundka iyo investmentka waxay ka heshay mashruuca Somaliland Development Fund. Marka iskuulkan iyo dhakhtarka Ceerigaabo labadaa weeyaan. Dhakhtarka Ceerigaabona wasaaradda caafimaadka ayaa iyaduna garwadeen ka ah, fundkana waxay ka heleen mashruuca. Marka annagu waxaanu meesha u nimid, horta ujeeddadaan u nimid waxay ahayd inaanu dardargelino dhismahan socda ee iskuulka sidii aanu u dhammaystiri lahayn. Oo idinka arkaya dhismihii 98% dhismuhu iska dhamaaday, biyihii way dhan yihiin, generatorkii waa ka halkaa yaalla iminka la dejinayo. Marka intaasumay muhiimadda ugu weyn horta ahayd, iyo annagoo u nimid in ardaydii cusbayd ee maxaa la yidhaha secondary-ga gelaysa ee foonada ahayd qoritaankoodii iyo meelihii ay geli lahaayeen loo diyaariyo. Ujeeddada ugu weyn intaasay ahayd. Markaa mashruuca un dawadinka arkayo waa mashruuca ballaaran ee lacagta ku baxday lagu qiyaasay ilaa $2 milyan.
Runtii waad aragtaan waxyaabaha qalabka la keenay ee lagu wado shaqadu inta ay leedahay. Weliba waxaad sii aragtaan deegaanka ay ku taallaa inuu kasoo fog yahay, xataa magaaladii uu kasoo fog yahay. Markaa shirkad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa 60 sano ka hor ayaa la dhisay dhismihii hore meesha ku yahay. Annaguna waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala haddaanu nahay daryeel ahaan inaanu ku dadaalo tayadii 200 oo sano lagu anfici lahaa.
Annagu waxaanu nahay shirkadda Samtarag Dalo Construction Company, waxaana shirkaddii iskuulka biyaha gelisay. Guddoomiye, haddaan idinka warramo, biyihii iminka hawshoodii waa dhammaad, labadii mashiinoo ba hadhay oo ilaa bisha 30-keeda inoo imanaya. Annaga shaqadii dhammaan waa naga gebagebo. Injineerkii isna SDF ta qaybtan u qaabilsanaa biyaha ayuunbaa nagula guraya sun slot filter baha la yidhaahdo uun shaygii bes, intaasun baa noo hadhay.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda waxbarashada Cabdalle Maxamuud Maxamed iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag Gaashaanle Cabdirasaaq Maxamed Faarax.
Halkan muddo badan ayuu socday dhismuhu. Marka la eego xag dawladeed iyo xagga SDF ba, runtii dee dadaal weyn ayay sameeyeen.
Mashruucaasi waa kordhaya, dhismayaal badan baa kordhaya, iskuullo kala gedisan iyo kuwo farsamo oo badan baa ka kordhaya. Xuduuddaa iskuulku leeyahay, eriyadaa iskuulku leeyahay, cid kasta oo shacab ah oo reer Dayaxa ah oo soo gashay, ama waaba ha uga dhisnaado ama meel ha ka faadhaato ama jago ha uga jeexnaatee, intii aan lagugu iman oo cagaf lagaa marin waxaaga ka sii qaado.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay waxtarka uu dhismahan u leeyahay bulshada guud ahaan Somaliland, gaar ahaana shacabka gobolka Sanaag, isagoo sidoo kalena ugu baaqay dadka ku hareereysan dugsigaasi inay sida ugu dhaqsiyaha badan dhulkiisa u banneeyaan dugsigaasi.
Waxa weeye deegaan ahaan iyo dad ahaan iyo dawlad ahaanba inaynu isku kaashanno, inaynu wixeenna ilaashanno oo aynu dhulkooda u ilaalino. Way ku mahadsan yihiin reer deegaanka Dayaxo. Dee meelaha qaarkood jiingadba laguma soo gaadhin iskuulladii, si laakiin idinka waxaa ku mahadsan tihiin waa ilaalisano, bal inta la isugu imanayo iskuulku wuu idinka nabad galay.
Waxaase laydinku yar xamanayaa inaan dhulkiisu idinka wada nabadgelin. In badan waa idinka nabad gashay. Intaa yarna insha Allah tanaasul badan ba idinka samayn doontaan. Iskuulka dhulkiisii sidaa taliyaha booliisku u sheegay ha laga sii diyaar garoobo. Waan ku rajo weynahayna sidoo inta dhismaha ku muuqdaa dee 98% buu dhammaadaa layidhi. 2%kaasu 2 bilood inagaga badan maayan haddii la idhaaye gacan fudayd quality laanu idinka codsanaynaa, idinkana intaasaanu idinkula dardaarmaynaa. Mar labaad annagu waxaanu kacaynaa iminka inaanu soo eegno halka kaabadaha iskuulka lagu astaynayo. Waa lagu taagayaa, cid nicnic ka keeni karta, cid suqsuq ka keeni kartaa ma jirto.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Area TV, Ceerigaabo.